Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan waddanka Qatar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana qeyb ka yihiin wafdigiisa wasiirka arrimaha dibadda, waa ay halkaasi kulan kula qaateen wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani. Waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Qatar ka dalbaday dardargelinta mashaariic Qatar ay ka dhagax dhigtay Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay dhismaha dekedda magaalada Hobyo iyo sidoo kale dhismaha wadada dheer ee isku xirta Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in fulinta mashaariicdaas ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, isla markaana Qatar ay uga fadhiyaan dadejinta fulinta mashaariicdaas oo qaar ay bilowdeen halka kuwo kale ay yihiin kuwa meeshii lagu dhagax dhigay weli jooga. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Qatar ayaa faahfaahinaya labada kulan waxyaabaha waa kulanka waxyaabaha kale ay labada mas-uul uga wada hadleen.
Kulanku si wanaagsan ayuu u dhacay, wuxuuna ahaa kulan midho dhar ah. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahaayeen xoojinta iyo cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii dowladda Qatar ay ka fulinaysay Soomaaliya ama ay ballan qaaday inay ka fuliso, oo u horeeyo jidkii magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar isku xirhayay, iyo dekedii Hobyo oo ayadana go'aan laga gaaray. Ayaana filaya insha Allahu tacaala siday sheegeen mar dhow inay dirahayaan, ay dirayaan mar dhow guddi farsamo, kadibna loo bilaabi lahaa shaqadeedii. Ayadana aad baa looga wada hadlay, waana la isla meel dhigay.
Dowladda Qatar ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana inta badan dowladda Qatar ay mashaariic ka fulisaa Soomaaliya, iyada oo sidoo kale door ku leh miisaaniyadda dowladda oo ka mid ah dalalka lacagaha ku kaba miisaaniyadda dowladda. Roob xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay deegaanada Puntland ayaa sababay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyada, iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ay sheegayaan inay go'day waddadii weyneed ee magaalada Boosaaso ku xiraysay magaalooyinka kale ee Puntland, taasoo u muuqatay in xaalad go'doon ah ay gashay magaalada Boosaaso. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland iyo deegaanada kale ee maamulkaas Puntland ayaa go'day kadib markii ay saameyn xooggan iyo burbur lixaad leh u geystay daadad ka dhashay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano ka tirsan Puntland. Wadadan oo halbowlo socodka gobolada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa meelo kala duwan ka go'day, waxaana wararka hadda na soo gaaray ay sheegayaan in guud ahaan wadooyinkii waaweynaa ee galayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee go-een, islamarkaani taasi ay keentay in wax gaadiid ah magaalada Boosaaso xilligan uusan gelaynin, sidoo kalena uusan ka baxaynin. Darawalada gaadiid ka dhex shaqeeya magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tan dhibaato culus ay ku tahay, islamarkaana looga baahan yahay dowlad goboleedka Puntland madaxdooda inay wax ka qabtaan. Mid ka mid ah gaadiidleyda ka dhex shaqeeya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee maamulkaas, ayaa sharaxaya dhibaatada culus ee soo wajahday kadib roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ugu dambeeyey ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Nugaal ee maamulka Puntland.
Waa buundadii oo jaban, annagu haddeer waa ka soo dabaalannay, dhinacaa shishaan tagnay saakay aroortii baan u dabaalannay. Kadib waxaan soo qaadnay alaabo noo saarnaa gaari xagga alaabaan ka soo qaadanay. Haddana biyuhu xoog aad bay xoog u leeyahay, afar meelood bay ka jaban tahay, waana u jeedaan say tahay, afar meelood bayna ka jaban tahay. Yaa haddana dawladdan ka rabnaa say ka yeeli lahayd buundooyinkan iyo shaqadan loo baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash oo ka jawaabaya cabasho uu soo gudbiyey dadweynaha gobolada Bari iyo Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu magacaabay guddi markaasi gurmadka daadadka ka dhashay roobabkii ka da'ayay deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in maanta oo Axad ah uu kulamo la qaadan doono hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland, islamarkaana la doonayay in wax laga qabto cabashada dadka kasoo yeeraysa iyo saameynta ka dhalatay roobabkii daadadka watay ee saacadii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada gobolada Bari iyo Nugaal ee maamulka Puntland.
Xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahayd toy waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baanu u magacownay haddii Alla yidhi howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale wehelinayaa. Waxaannu isku dayaynaa berritona shir caalamiya ayaannu leenahay, aanu hay'adaha iyo ugu yeedhayno iyo dawladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland. Wuxuu yidhi wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxa yidhi waa muhuu ka xuuraami jiray Maxamed Xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuuraami jireen reer Puntland. Iyagaa waan joogay halkan muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday. Tii iyada ahayd waa laga rabaa wax allaale wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad, in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan, in la feeyigaado. Taana cilaankaas waa muujinaynaa. Annana haddii Alla yidhi waxba dawladdu iskala hadhi mayso, wax allaale wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa, deg degna waa u qabanaynaa haddii Alla yidhi wixii aanu qaban karno waana u bilaabaynaa.
Deegaanada roobabka fatahaadda ama daadadka waday ee ka da'een ee Puntland ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Yalho iyo deegaanada kale ee la yidhaahdo Sinujiif ee gobolka Nugaal. Waxaana jirtay in qoys ku nool deegaanka la yidhaahdo Sinujiif ee gobolka Nugaal uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana daadka uu la tegay caruur, islamarkaana ay geeriyoodeen, sidoo kale xoolo fara badan oo reerkaas ka qaaday. Waxaana tani ay qayb ka tahay saameynta roobkii saacadii lasoo dhaafay uu ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Nugaal ee maamulka Puntland, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash maanta la filay inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland si markaasi gurmad loogu sameeyo dadka saameynta uu ku yeeshay roobkii saacadii lasoo dhaafa ka da'ayay deegaanada maamulkaas.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa weerar xalay koox hubaysan ay ku qaadeen xarunta deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Xalay fiidkii ayaa koox hubaysan waxay weerar ku qaadeen xarunta deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, taasoo ku taalla dhabarka dambe ee Jaamacadda Shabeelle. Weerarka ayaa sida saraakiil ka mid ah maamulka deegaanka Garas Baalley ay noo sheegeen waxa uu ahaa mid ciidanka ilaalada ka haya xarunta ay kasii warhayeen, taasoo keentay in kooxda weerarka soo qaaday lagu fashiliyo bannaanka hore ee xarunta deegaanka. Waxaana rasaas ay kasoo bilaabeen kooxda weerarka soo qaaday iridka hore ee laga soo galo xarunta deegaanka Garas Baalley ay kala kulmeen rasaas kale oo jawaab ah, taasoo ay soo rideen ciidamada difaaca uga jira xarunta deegaankaasi. Waxaana dagaal kooban oo qaatay wax ka badan 10 daqiiqo halkaasi ku dhex maray kooxdii weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidanka ilaalada ka hayay xarunta deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaana la sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo ka dhashay, laakiin saraakiil u hadashay maamulka deegaankaasi waxa ay sheegeen in ay qabsadeen hub ay wateen qaar ka mid ah kooxdii soo weerartay xarunta deegaankaasi kadib markii ay goobta isaga carareen iyaga oo hubka ka tegay. Ciidan la sheegay inay gurmad ahaayeen ayaa waxa ay ka yimaadeen taliska asluubta oo aan sidaasi uga fogeen, halkaas oo ay ciidamo booliisa fariisin ku leeyihiin. Waxaana kadib la sheegay in kooxdii weerarka qaaday oo dhowr jaha weerar difaac waa weerar looga soo qaaday ay goobta isaga baxsadeen. Intaasi kadib ayaa taliska qeybta booliiska ee gobolka waa qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho waxa ay baaritaano ka sameeyeen goobta uu weerarku ka dhacay, Iyadoo maamulka deegaanka ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana aanay jirin wax khasaaro nafeed ah oo kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday xalay xarunta deegaankaasi Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamo dheeraada lasoo dhigay wadooyinka soo gala xarunta si aanay u sahlanaan in weeraro noocaas ah lala yimaado xarunta deegaanka. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerarkaasi geysteen, inkastoo aanay iyagu ka hadlin, haddana mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley ayaa ku eedeeyey in Al-Shabaab ay ahaayeen kooxdii weerarka kusoo qaaday deegaankaas. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dilal qorshaysan ka geysanayeen magaalada Muqdisho, iyadoo ay yareed weerarada ay ku qaadayaan xarumaha maamulka